Dhow Tanaad Academy. Waxaan muuqaalkan yar ee kooban kugula wadaagayaa sida ugu saxsan ee aynu kombiyuutarka u baktiino. Sida caadiga markaynu baktiinayno, maxaynu isla qabanaa? Alt iyo F4, inagoo saa ku baktiina ama start tagna oo powerka saa uga soo damina. Marka ugu horreyn waxaynu isla fahmaynaa, intaynaan arag sida ugu saxsan ee loo damiyo, bal inaan isla aragno kombiyuutarkeena markastaynu baktiino miyuu sii daarnaadaa CPU-ga oo shaqeeya. Marka waxaan la soo baxaynaa task managerka ama waxaan isla qabanaynaa Control Shift iyo Escape. Marka waayo task managerku markuu saa inoogu soo baxo, waxaynu imanaynaa qeybtan performancega, gaar ahaan waxaynu imanaynaa CPU-ga oo waxaynu eegaynaa bal imise maalmood ayuu daarnaa. Marka hadda halkan aad arkaysaan kayga wuxuu leeyahay wuxuu daaran yahay 5 maalmood. Waa khalad. Habeen walba waan damiyaa, Alt iyo F4 baan ku damiya, saas uu baktiyaa, laakiin waxaynu arkaynaa inaanay ahayn sida saxda ah ee loo damiyo. Waxaynu muuqaalkan iskula fahmaynaa sida ugu saxsan. Sida caadiga markaynu qabanno Alt iyo F4, waxaa halkan inooga soo baxa shutdown. Haddaynu okay dhahno, computerkeenu wuu sii daarnaanayaa, keliya shaashadan ayaa damaysa. Markaa si haddaba uu isu baktiyo, maxaad isla qabanaysaa? Shift iyo Enter. Markaad saa ku damaysa aad soo daarto, aan kusoo noqono task managerkii. Halkee ayuu kasoo bilaabaya wax? Markaa waxaan imanaynaa qeybtan performancega, gaar ahaan CPU-ga. Halkaa iminka 5ta maalmood maraysa sii tirinaysa, zero ayaa laga soo bilaabaya. Marka habeen kasta markaad daminayso, maxaad ku damin? Alt iyo F4. Markaad halkaa taagantahay, Shift iyo Enter baad isla qaban. Markaa Shift iyo Enter baad isla qaban.